Waxaan joognaa xaflad aad u qurux badan oo ay beelaha Maxamed Case ku soo biirayaan xisbiga Waddani. Ilaahay baa mahad leh, xilligii loo baahnaa baan ku soo biirnay iyagoo ay dhammaystiran yihiin beelaha Maxamed Case. Beelaha gobolka Awdal degana ay yihiin beelaha ugu tunka weyn. Waa Ilaahay mahadii, annagaa rogrognay oo ku tashannay inaan maanta dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Wax cidinagu qasabtayna ma aha, annagaa ka tashannay aayahayaga, u garannay inuu rajada Somaliland ay ku jirto xisbiga Waddani. Waxaa kale oon halkan taageeraynaa musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good, oo u taagan shirweynaha soo socda inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Haddaan nahay beelaha Maxamed Casana, waan ku garab joognaa, waan ku taageeraynaa, taageero mugiyo miisaanlaan ku siinaynaa Abibakar Cabdiraxmaan Good. In yaroo kaftanaan ku daray, beryahan xisbigu wuxuu ku mashquulsanaa dhinaca iyo bariga Habar Jeclo oo la soo yar kala xulayo oo isku haysta iyaga dhexdoodu. Malaha reerkii ugu tunka weynaa Somalilaantay noqdeen Habar Jecladu. Annaguna mar haddii bariga Habar Jeclo laga sheegay, waxaan is nidhi Habar Jecladii galbeedka u dhigmaysay isku sidkanaayeenna waa Maxamed Case. Maxamed Casa maanta caawa halkan maraya, qoorweyntiisii iyo odayaashiisii iyo dhaqankiisii baa maraya, dhallinyaradiisii. Cabdiraxmaan way ku dhisayaan, diyaar bay kuu yihiin. Insha Allahu tacaalana guushana waan gaadhi doonnaa. Kollay wakhtigaa inagu gaaban, dadkuna waa badan yahay, martiduna waa badan tahay. Aad baan niigu soo dhowaynaynaa gobolka, codka iyaga iyo cududaydana waad helaysaan. Asalaamu calaykum.